Xaaladda Etoobiya waad aragtaa, waa cakran tahay. Eritrea waa soo galeen dagaalka, waa ku jiraan, oo welibana Maraykanka ayaa satellite ku sawiray. Waxa weeyaan kor baa laska daawanaya, cirkaa laska wada socdaa, dhaqdhaqaaq walba waa la socdaan Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Marka xaaladda Etoobiya maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Madaxdii Tigreegana buurahay ku jiraan baa la yidhi. Buuraha ma loogu geli waayo? Ma laga cabsaday? What is going on? Say wax u jiraan xaaladda Etoobiya? Bal say ku dambayn doontaa bay kula tahay? Dagaalkan ma Oroma ma Amxaara wadatay, maadaama Amxaara magaalo walba ay ka taagan calanka Dargiga? See aad ugu aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saaxiibaday Jamaal Sheekh Ibraahim, Axmed Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan bahda Tilmaan TV. Waqti dheer baan hawada ku kala maqnay. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa inaan caawa barnaamijka qayb ka noqdo. Haddii aan barnaamijka siduu yahay u galo, Etoobiya waddo waxaa jirta waddan markuu civil war gelayo uu maro. Waddaduna waxaa weeye isbeddel baa laga sugahayay Etoobiya inuu ku yimaado. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed nin dhalinyaro ahaa, Nobel Peace Prize baa la siiyey. Kollow walow anigu aan markii hore aan ka hadlay ay ahayd arrin emotional degdega oo lagu sameeyey oo lagu siiyey. Isagu wuxuu ka mid ahaa maamulkii hore ee TPLF ama EPRDF dhahayay. TPLF waxay qaybtan Tigreega OPD buu ku jiray. Midda kale, ragga ugu awooda badan buu ka mid ahaa EPRDF ama dowladdii hore ee Tigreega hoggaanka u hayeen. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah.
Fadlan share gareeya dhammaantiin, ruux walba ha share gareeya fadlan.
Isaga oo Isaga oo haysta Nobel Peace Prize haysta inuu dagaal qaado, waxaa u furnaa optionno badan baa u furnaa oo wadahadal inuu la galo nimankan ama uu ku go'doomiyoba TPLF, si ay isagana ugu noqoto inuu uso adduunka inay yihiin dadkan dad victims ah oo aan rabin in ay dowladnimada iyo Etoobiyanimadu ay sii socoto.
Wada Axmed.
Si dhib yar uu ku tusi karay baa jira, laakiin waxaad moodaa nin ay marka hore soo wada jamhadeeyeen oo Siyaasi Afarqa la yidhaahdo, dalka Etoobiya madaxweyne ka, in uu isagu argoosi raadinayay muddo dheer. Ninkaas oo aynu ognahay dagaalkii 20 sano ka hor dhacay dadka badan ay ku dhinteen in isaga iyo Meles Zenawi u dhex maray, kadibna Etoobiya iyo Eritrea isugu galaafteen. Marka nin ay weli colaada ku jirto ahaa, chance buu helay. Chanceki markuu helayna ninkan waxaa lagu yidhi Abina si dhib yar buu yidhi dhulkii lagu dagaalamay waa idin celinayaa. Marka waxaa weeye waxyaabo ah inaan lagaba fikirin maxaa ka dhici doona, maxaase isbedeli doona ayaa ka dhacay oo runtii ahaa in laga fiirsado. Marka nin xanaaqsanaa oo aargoos raadinayay iyo nin raba inuu xukunka dheeraysto oo marka hore lagu khaldamo la moodayey nin dimuqraadi ama hoggaansan, laakiin dictatornimo caadi ah la soo baxay iyo military iyo qof sidiisaba hadduu wada hadal diido oo uu ku xisaabtamo in gobolka Tigray hadda wax network oo ka shaqeynaya ma jiro. Waxa lagu leynaya shacabka wax xidhiidh ah iyo meel lagala xidhiidhaya midna ma jiro, laakiin mid inayna ku xisaabtamin baad moodaa in adduunkan uu technology yahay oo casri yahay oo sawiradan iyo dayax gacmeedyadan iyo adduunkan dadkan horumaray ay si walba ay u qaadi karaan sawirada. Marka Eritrea hadda meel dhiiqa ay ku jirtaa. Waxaa weeye wax aan ayna filanaynin bay lugaha la gashay oo ah keliya ay ugu filan tahay waddan xora oo sharci leh in ay dhexdiisa intay soo gashay ay iyadu ka dagaalantay, ay qabsatay, dad shacaba ku gumaaday, qaxooti badan oo Eritreyaan oo meesha ku xaraysnaa xoog in lagu celiyo la isugu dayay. Marka waxaa weeye waxyaabahaas oo dhan markii dib loo xisaabtamo ayaa kolley ay soo bixi doonaan. Laakiin ani waxaan arkaa Etoobiya inay qaaday waddadii burburka. Waxaynu u jeednaa in ciidamadii kasoo jeeday Tigreega ama Soomaaliya ha joogaan Ama dal gudihiisa ha joogaan, ama shaqaale ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, gurtooda in la ururinayo oo mid la xili iyo mid la dili iyo mid la bahdila laga dhigo. Haddana aada ujeedaa in Oromadii iyo Axmaaradii ciidankii wada socday ee saaxiibaha waxaas waxaa weeye Jamaal baa kolley dulmaray hadaaye, ma raba inaan ka daba maro uu sii raaciyo maadaama isagu si fiican noogu qeexay. Dowlad haddii intay dad shacaba hubayso ay dirto iyadu ay dhahdo gala dagaalka, haddana sidii looga saaro way adag tahay. Qaladka uu galay Abiya waxaa ka mid ah in ay tahay dad shacaba in hub la siiyey, la yidhi ka argoosta, oo dadkaasu markay magaalooyinkii galeen qof ay dilaan, bililiqo, kufsi, wax walba u dhacay meeshii. Run ahaantii
Line ku jira baa.
Looga baray dowlad weyn ma ahayn oo soo jirtay oo intaa jirtay oo haddana ciidankeediina uu islaynaya, haddana shacabkii inta hub loo dhiibay. Marka sababta looga qaadi kara hadda sharciga, sharci ma jiro oo hadda sharci Etoobiya ka shaqeynaya ma jiro. Waxaa weeyaan waynu aragnaa xisbigii BB ee lagu midaysnaa ee Axmaarada iyo Oromada ay isku wateen, labadooda ay xooga ka ahayeen, in hadal jeedin la isugu qabtay, Axmaarana ay soo istaagtay cidaan maanta wax ka dhegeysanayna ma laha, Oromana ay soo istaagtay waa muqadis in la ilaaliyo dastuurka iyo shucuubaha iyo federalismka. Marka waxaa nasiib darraa, haddaan wax yar ugu dhaadhaco deegaanka innagayna dadka inagu matala, shalay waxay noo sheegeen mindida daabkeedaanu haysanaa, shalay banaankaanu ka ahayn, kumaanaa jirin dowladda, maanta dowladdii baan ku jira. One day iyagoo hadlahaya oo ka hadlahaya ama arrinta deegaanka ka hadlahaya ama u hadlahaya deegaanka mayna arag. Habeenkii dhaweyta markii meesha la isugu yimid, shucuubihii kaloo dhan waa israaceen, xitaa Sidaama ugu dambeysay waxay raacday Oromada oy tiri federalismka waa lama taabtaan. Dadkii innagayna matalahayay ee madaxweynaha deegaanka iyo guddoomiyihii iyo wasiirka weliba ah guddoomiyaha xisbiga BB ee Soomaalida iyo intii la socotayba hoos bay fiiriyeen. Marka ummaddan cid u maqanna malaha, cidna uma qodna. Waxaa weeye kolba ciddii timaada ayaa maanta ka dhacaysa. Waan waxyaabo badan oo nagu filan baanu aragnaa. Maanta waxaa dhacahayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inay dhagax dhigahayeen Mooyaale 2015. Markii la dhagax dhigahayay waxaa jiray madaxweynihii markaa deegaanka joogay Cabdi Maxamed Cumar inuu joogay, maadaama oo deegaan Soomaaliyeed ay madaxweynihii Oromada wuu joogay oo maanta wuu taagnaa, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidana Addis Ababa hoteelka caanaha ku cabaayay. Marka waxaa deegaankaasu gacan u galay in uu noqday deegaan Oromo ay leedahay oo aan dib dambe Soomaali uga hadlaynin. Intii kalena waxay noqdeen inay makhraati ka noqdaan oo ay ka noqdaan iyagu kolbaba ciddii timaada ee noo timaadoon waa reerkano. Marka waxaan leeyahay Etoobiya horta way kala dhaqaaqday. Dadka shacabka ama siyaasiyiinta ama qoladii lahayd jamhad baa nahay oo ONLF baa nahay dhahdaa geliyaanu qaadanay, meesha ay ku dambeeyeen iyo dadkan meesha ay geeyeen in cid lagala xisaabtamo la helo oo cid dambe ayna sugin. Shacabka deegaankuna waa inuu mudaharaadyo iyo banaanbaxyo ka sameeyo si madaxdan aamusan ee maalin walba wixii lasoo yeeriyo aan waxna ku darsanayn waxna ka dhahayn ay isaga qaban lahaayeen. Ani intaasaan hadalkay kusoo koobayaa, waadna mahadsantiin.
Hadda khadka waxaa ku jira Cadnaan Cumar oo ku sugan dalka South Africa oo aan ka wareysanayno fikirkeeda inay ka dhiibato xaaladda cakiran ee dalka. Cadnaan, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaal, waan
Xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya sidaad u aragtaa? Tigree waxaa la sheegay in laga adkaaday oo ay hawdka ku jiraan, laakiin weli dagaalkii ayaa socda. Oromo iyo Xabashi bay hadda ka dhex talotay. Sidaad u aragtaa arrintan, maxay ku dambayn doontaa?
Walaal, waxaanu arkaa arrintaasi inay ku dambayn doonto burburka Etoobiya uun, Etoobiya oo kala dhaqaaqday. Itoobiyana markii hore uu Abi dagaalka qaadayba, waxaa jira constitutionka Etoobiya wuu jabay, markaasuu jabay ee uu dagaalka ku qaaday. Constitutionka Etoobiya ma qorayo inay diyaarad intay Etoobiya dhexdeeda ka duusho inay duqayso gobol Etoobiya ka mid ahaa. Sharciga saasuu ku jabay.
Waxaan oo dhan keenahaya nafsiyadii iyo cuqubooyinkii ay guranayeen Tigree, ay ka gurteen dadka Soomaaliyeed, ee ay ka gurteen shucuubaha Etoobiya oo dhan ayaa iska qarqarxay. Guud ahaanna Etoobiya oo dhan waa dembiilayaal, waa criminal. Ninkii kursiga Etoobiya ku fadhiistana af beena unbuu dadka tusaaye, mid waliba wuxuu sameeyaa un siduu u aragoosan lahaa unbuu sameeyaa.
Oo ummadda u xasuuqi lahaa, haye.
Oo ummaddu xasuuqi lahaa unbay sameeyaan. Haddana annaga ka Soomaali ahaan waxay noo tahay arrin aad u wanaagsan oo farxad leh inay Etoobiya burburto, kow sharcigeedu jabo, constitutionkeedu jabo, oy kala dhaqaaqdo. Aad baanu usoo dhaweynayna, aad baanu usoo dhaweynaynaa, hana burburtaan leenahay.
Hadda dhibaatada Etoobiya hadday burburto, Innagana dhibaatana soo gaaraysa haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu nahay. Marka ma annaguna mala burburnaa?
Maxaa tidhi? Kusoo celi.
Hadday Etoobiya burburto, adna waad burburaysaa. Waa degaankii Soomaalida wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya ka tirsan yahay. Marka in ay maaragtay wax dana inooguma jirto innaga.
No, ma burburayo, ma burburayo.
Haye.
Way noogu jirtaa, way noogu jirtaa walaal, way noogu jirtaa.
Haye.
Waxaan anigu aaminsanahay inay dan iigu jirto inaan mar wal ma burburayo, ma burburayo mar walba inaan duma aniga inaan mar walba dumaal suga ahaado muhiim iima aha. Inaan mar walba dumaal suga ahaado wax macno ii sheegaysa ma laha.
Okay, waa gartay. Marka ma adigu qabsatid marka Etoobiyaba, Etoobiya haddii ay maaragtay ay madaxaas la gasho, ma adigu ka talisoo qabsatid?
Maya, taas waa fikir gooni ah oo in laga discuss gareeyo u baahan. Oo waa fikir muhiima, waa fikir muhiima kaasi oo in laga discuss gareeyo u baahan. Laakiin aniga soom arrinaana ooga talin karinna way jirtaa. Arrinaana ooga talin karinna way jirtaa. Arrintaana ooga talin karin waxaa weeyaan Etoobiya islaamka oo dhan in laga ilaaliyo ayaa jirta, Soomaali kaliya maaha. Realityga dhabta, anu Etoobiya wax kusoo bartay, ku barbaaray. Etoobiya lagama ogolo qof islaama inuu xukun muhiima ka qabo.
Waa xaqiiqi, sababtoo hadda waxaa ku caddaynaya ninkii Jawaar Maxamed ahaa ee Oromada ahaa, waxyaabaha ay Xabashida kula dagaalamayeen waa Muslim bay dhaheen. Maaragtay welibana weerarka lagu qaaday miidiyadooda, warbaahintooda ay weerarka ugu qaadeen. Marka waa runtaa, way jirtaa midaasi oo in muslimka cadaadis la saaro, welibana la laayo, waa Etoobiya dhaqan ay leedahay, laakiin
Maadaamay saa tahay, maxaa aniga ii dan ka Soomaali ahaan? Aniga ka Soomaali ahaan gobolkayga ama aan Soomaaliya ku darsado ama aan gooni oola istaago, laakiin Etoobiya ha burburto, Etoobiya ha burburto.
Okay, sideed u aragtaa Mooyaale oo ah magaalada Soomaalidu ay 70% ay leedahay, Oromana ay leedahay, maanta laga furay mashruucii ugu weynaa oo madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar
Waan maqlaa, waan ku maqlaa walaal, waan maqlaa. Waxaan u arkaa Sooma, waxaan u arkaa
2015 dhagax dhigay. Maantana uu maaragtay madaxweynihii Oromada uu ka qayb galay, laakiin kii Soomaalida uu tegey.
Waxaan u arkaa arrintaasi inay nagaga khatar badan tahay, inay khatartii Tigree uu waddankeena ku hayay, khatarta Oromiya ay ku haysa inay ka badan tahay aaminsanahay, oy sababtu tahay Tigree waddan inagama dhexaynin, xuduud inagama dhexaynin, dal inagama dhexaynin, laakiin dagaal baa inaga dhexeeyey iyo inay waddanka kusoo duuleen baa inaga dhexaysay. Laakiin Oromiya xuduud baynu leenahay, dal baa inaga dhexeeya. Qofka dalka ay kaa dhexeeyaan wuu ka khatar badan yahay ka kale.
Right, sax, haye.
Qofka xuduud idinka dhexaysa wuu ka khatar badan yahay kayna xuduud idinka dhexaynin. Alreadyna maanta anigu waxaan aaminay oo aan qalbigayga uu ila hurayey inay horta waad ku mahadsantihiin inaad arrintaas soo qaadaan. Wuxuu qalbigu ila hurayey maanta dhan, maadaama uuna madaxweynihii Soomaalida uuna tegin meesha, heshiis hoose oo waxa wuxuu yidhi Qamaan Bulxan duq gaboobe iyo wiil yar baa loo dadaa hadale diirkan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen.
Marka waa
Waxaan dareemay inay heshiiyeen Abi iyo madaxweynaha Soomaalida, ay ku heshiiyeen in dhulka Oromo la siiyo, Oromo loo saxiixay baan aaminay, sababtoo ah haddaan loo saxiixin wuu tegi lahay lacagta.
Okay, marka taasi wax caddayna uma hayno in Oromo loo seexay dhulkaas. Oromadana inaynu iskaashanno hadda waa loo baahan yahay, oo maadaama Etoobiya ay xaaladeedu aad u cakran tahay, waayo Oromada Tigrey baa isku diray iyo Soomaalida oo maaragtay dagaalka dhex dhigay, waana qowmiyadda aan isugu dhownahay weeyaan. Marka in madaxweynaha dowlad degaanku haddii isagu uu shaqadiisa gudan waayey oo uu nin active noqon waayey oo uu ka qayb geli waayey, inaynu ummadda kale iska eedayna maaha. Anagu eedda waxaan usoo jeedinaynaa dowlad degaanka Soomaalida aan u jeedinaynaa.
Ma aha walaal, caddayn ma hayna, ma aha sidaa, ma aha walaal, caddayn uma hayna, ma aha. Waxaa keenaysa ciyaalka yaryar baa la marin habaabiyaa, carruurta yaryar baa la marin habaabiyaa. Ilaahay hadduu aqli ku siiyey.
Waxaa loo baahan yahay waxa directiga iyo waxa indirectiga inaad kala garato. Haddii uuna heshiis hoose oo qarsooni jirin oo arrintan sidii ay ahayd, maxaa diiday? Waa laba dabaqoodhi labaduba. Cabdi Ilayna shalayta Tigree baa meesha dhigtay, kanna shalay waxaa keensatay Oromaa meesha dhigatay. Cabdigii Tigreegu dhigtay wuu joogay daraad, kan maxaa diiday inuu tago? Maxaa diiday inuu tago hadduuna arrin hoose jirin?
Okay, waxa weeyaan wax warbixino kama hayna sababta u tegi waayey, laakiin waa arrin aad loo hadalhayo maanta oo social mediada qabsatay.
Wuu tegi lahaa, wuu tegi lahaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa adiga taaka kaa maqan oo Soomaaliyeed, waa dhulkaagii, waa xuduudaadii, waa halkaad adigu lahayd. Wuu tegi lahaa. Yuu mas-uul ka yahay hadduu tegi waaye mooyaane? Macnaheedu ma aha inuu Jigjiga madaxweyne u yahay, inuu Jigjiga keliya ka taliya ma aha, inuu gobollada xudunta ku jira inuu ka taliya ma aha. Cagihii aad ku socotay iyo madaxa xuduntu midalkay ku taallaa. Cagihii iyo madaxii aad ku socotay haddaada war ka haynin, calooshu iskama socoto, walaal. Runta aynu isu sheegno, calooshu iskama socoto. Haddii wuu tegi lahaa, wuu tegi lahaa, wuu tegi lahaa, wuu tegi lahaa. Wuxuu u tegi waayey, wuuna maqlaa, miidiyahana wuu isticmaalaa ina Cagjar. Naf hadduu leeyahay ka soo hadlo, ha dhaho arrintaa iyo arrintaasa u tegi waaye. Car haddaana waxaan sheegayna ayna ahayn, intay doonana ha qaadatee, xaqiiqadaasi way soo bixi doontaa, waad arki doontaa. Cadna maxay tiri baad dhihi doontaa.
Okay, waad mahadsan tahay Adna, aad baad mahadsan tahay. Arrintaasi hadday soo baxdo oo uu dhaho waa lai diiday inaan tago, haddii markaa Soomaalida waxba ma yaalaan, waa in kacdoon cusub la bilaabaa weeyaan. Madaxweynihii horeto
Haddaaban kuleeyahay, haddaaban uleeyahay kuleeyahayba.
Markii la dhagax dhigayey.
Anigu ahaan waan aaminay inuu Mooyaale gacan Soomaaliyeed ka baxay, wuu ka baxay Mooyaale gacan Soomaaliyeed, iyaynana ku xisaabtamay Soomaalidu.
Okay, aad baad mahadsan tahay Adna, waa kaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Ayo walaala, thank.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal, ku bilow.
Magacaygu waa Xasan, waxaa idinka soo wacayaa Denmark.
Okay, welcome, soo dhawo Xasan. Waxaanu ka hadlaynay xaaladda cakiran dalka Etoobiya, nimankii Tigreega madaxdoodii oo ilaa hadda aan meel ay galeen la ogeyn, 250,000 oo ciidan oo ay lahaayeen meel ay aadeen la ogeyn, dagaalkii oon weli istaagin, iyo Eritrea oo dagaalka si toos u gasho la caddeeyey. Seed u aragtay arrintaasi? Etoobiya xaaladeeda maxay ku dambayn doontaa? Mooyaalena waan ka hadlaynay oo maanta mashruuc weyn xariga laga jaray, madaxdii Oromada ay joogtay, laakiin hal ruux oo Soomaaliya Soomaalida ka socda degaankeeda una ka qayb gelin. Arrintaana maxay ku dhacday kula tahay adiga? Fikrigaa ka dhiibay taladaada labada qodobba. Welcome.
Aad baad u mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaasha barnaamijka aad baan u salaamaya iyo martida kale. Haddaan ku horeeyo tan TPLF iyo dagaalka u dhexeeya nidaamka Axmaarada ay hogaaminayso. Horta TPLF ciidamo aad u tiro badan way lahayd, laakiin ciidamadoodu hubkii bay dhigeen, marka shacabkayna qaateen inteeda ugu badnayd intaan la dilin. In qayb kaleetana waxa weeye madaxda ayay la go'doonsan yihiin oo waxa weeye godkii dhufaysyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin bay la joogaan. Midda labaad, in Eritrea dagaalkan qayb ka tahay waxa weeye sirdoonno caalami oo dowladaha waaweyn ay leeyihiin baa caddeeyey, oo xataa qaar ka mida lagu arkay furimaha dagaalka iyagoo si toos u jooga. Xuduud maaha, goobaha dagaalka.
Goobaha dagaalka ka qayb qaadanayeen, haye.
Yaa lagu arkay inay joogaan oo TV-ga hadda la yihahdo France 24 oo kaleeto, iyo waxaa jira warbaahino soo qoray in ciidamada Eritrea ay si toosa dagaalka uga qayb qaadanayaan gudaha iyo xuduudda intuba. Oo taa waa taasoo haddii dagaalkaas meeshuu ku dambayn doono kolley waxa weeye qaybtii koowaad iyo labaad waxaad moodaa in uu ku gacan sarreeyay Abiy Axmed, laakiin nimankan haddee maadaamay jabhad gun ah ay ahaayeen, waxa u qarsoon iyo xeelada dagaalka ay la maqan yihiin iyo waxay ku maqan yihiin ilaa iyo haddeertan waa dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan inay jabhad ahaan iyagoo xoog badan soo noqdaan, goobihii laga qabsadayna ay mar labaad dagaal kusoo qaadaan waa suuragal. In waxa weeye intii ciidamadaheeda ay dharka shacabka qaadateen inay sidaa kusii shacab kusii ahaadaan oo shacabka ku dhex dhuntaan. Madaxdan iyo kooxahan waxay wataan hadde in lasoo qabtana waa suuragal oo laga adkaado. In ay wadankaba isaga baxaan oo wadamo kale isku dhiibaanna waa suuragal, in la dilana waa suuragal, siyaabo badan baa suuragal ah.
Axmed loobi jiri.
Ta kaleta Etoobiya, taa marka laga soo tago, Etoobiya waxaa ka socda dagaalo tiro badan oo wejiyo kala duwan, oo hadee dagaalku kuma koobna kaa keliya TPLF ta. Waxaa jira dagaalkan TPLF iyo gobolka Tigray inta lala dagaalamayay waxaa aad u xoogeysatay oo hub fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo ciidamo fara badan heshay jabhadda la yidhahdo OLF, Oromadu ay leedahay.
Right, magaalooyin bay qabsadeen baa la yidhiba, haye.
Kulankii maanta dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmedna uu ku sheegay markuu sheegay tilmaamayay Al-Shabaab oo runtii khatar fara badan ba hadda Soomaaliya un ku haysa, Kenya iyo Ethiopia hataa dhibaato fara badan aan ka geysanin. Wuxuu ku hadal qabsaday OLF inay yihiin urur argagixiso ah oo runtii dhibaato iyo khatar fara badan gobolka ku ah, inagoo og haddanana OLF inaysan wax khatara oo amni darro ah inaysan Kenya ku haynin oo maalin ka mid aysan xadgudub ka geysan dhinaca Kenya marka la yidhaahdo. Waxay taa haddee waxay u muuqatay inuu Kenya ku calaacalayo oo dagaalka sida dhinaca gobolka Tigreeg ay Eritrea uga gacan siinayso. Waxaad moodaa hadal diblomaasiya u muuqday inay dhankanna ay Kenya ka gacan siiso.
Oo ay Kenya ciidankeedu ka soo galaan halkaa la dagaalamaan.
Ade maadaama Kenya dhanka xuduudda Soomaaliya ay ciidamo Kenyana kasoo galeen oo Soomaaliya dhex joogaan, waxaad moodaa inuu ka codsanayay in haddii loo baahdo dowladda Kenya ciidamadeedu dhanka xuduudda ay ka caawiyaan oo dagaal kasoo galaan, maadaama Kenya hadee ciidamadeedii ay aad u kala qaybsameen, in badanna la laayay, in badanna ay dhaawacmeen, gudihiina colaad fara badan iyo kacdoonno fara badan iyo xanimaado fara badan ay ka haysato.
Aha, garta, haye.
Marka dagaalkaasi waa dagaal maaha, waxan waa dagaalo fara badan oo Ethiopia ka dhex jira weeye, oo mid walba magac gooniya leh, mid qolo walbana waxa weeye kooxa gooniya ay ideolojiyad iyo fikir gaar ay ku hogaaminayso weye.
Gartay, haye.
Tan kaleete, furitaanka mashruuca ama xuduudda Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed. Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed. Waxay tilmaamaysaa oo laga dheehan karaa haddii waxuun laga dheehdo oo la fasiro, waxaa jira khariirado fara badan oo qarsoon oo qoomiyadda Oromadu maanta ay haysataa jira.
Haye.
Juquraafi ahaan qaabka hadda uu samaysan yahay dowlad deegaanada ay u samaysan yihiin, waxaa jira khariirado fara badan oo laga garab jeexay oo iyagu waxa weeye qaybo fara badan ay rumaysan yihiin Oromada ka mid a in khariirada qaabku maanta u samaysan inay khalad tahay. Kuwan iyagu qarsoona xataa marar hore lagu soo faafiyey
warbaahinta, waan ku aragnay, muxuu ahaa, internetkan ku aragnay sawirro ay soo geliyeen iyagoo dhulkii Soomaalida dhan qaatay, Dirdhaba ilaa iyo muxuu ahaa Mooyaale, waxaasoo dhan jaray, macal gobolka Liibaan iyo Daawo jaray oo kusoo reebay un maaragtay inta yartee maaragtay xaggan iyo Dhagax Buur iyo Qoraxay iyo Shabeelle un ku reebay bes iyo jarar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad moodaa marka khariirada qarsoon ee mar si waxaa weeyo, maxaan ku idhaahdaa, aan ku talagalahayn kusoo baxday, xataa mararka qaarkood uu ka hadlay, laga hadlay, cudurdaar laga bixiyey, oo xataa waxa weeye Soomaaliya gaadhay khariirada iyada ahayd, maadaama sidiisaba qofku markaad wax ka rabto waa inaad wax siisaa. Hadda tusaale ahaan haddii Abiy Axmed oon ka tanaasuli lahayn dhulkii Ethiopia Eritrea dagaalka ku dhex maray, maanta Eritrea dagaalka kumaysan gacan siiseen.
Naba, naba, may qorshaha ugu wataa laga yaaba loogu taan, haye.
Qorshaha marka maadaamo siyaasadii xarikajarkan Mooyaale iyo dadkii la socday, waxaad moodaa dadka dabada ka riixaya khariirada qarsoon ee Oromadu wadato in Abiy Axmed wax uga tanaasulay oo wax isku og yihiin. Waxa ay isku og yihiin waxaa laga yaabaa madaxdan Somalia State in ay khiyaano qaran oo lamida midda dowladdii Soomaaliya ay gashay ee badda ee Kenya, in iyagu laftirkooda inay khiyaamo qaran in ay galeen oo wax hoose oo dadkeena ogeyn inay iyaga laftirkooda og yihiin, ayna tahay sabab looga reebay maanta inay halkaa tagaan, innagoo shaqadooda inta badan dowladda deegaankeenu in waxay ku salaysan tahay safaro uun aad moodo mashxarada iyo aroos oo marna wadamada un wadooyinka dheerdheer lagu yayaacayo oo kolba tuulo la kortegayo iyo mar Addis Ababa la yaacayo.
Inta badan waa runta.
Marka suuragal ma tahay maanta, suuragal ma tahay in Mustafa Maxamed Cumar in uu u raaco ra-iisul wasaaraha Ethiopia isagoo xadhig kasoo jaraya xuduudda udhaxaysa Oromada iyo Axmaarada, waxa uun la soconin, waxay la soconin madaxdii Axmaarada? Suuragal ma aha. Haddee meel walba waxaa weeye dowladdu waa federaal, dowladdaasa la wada wadaagaa, haddana deegaanada waa la kaleeyay. Deegaan walba waxyaabaha gaarka u ah Itoobiyada kore waxa dhowta waxaaba gaadho oo maslaxa guuda la wada wadaag ha noqoto, laakiin haddanana waa gaar baa loo sii kala leeyahay, oo ugu yaraan waa in dadkaagii, waa in dadkii dhulkan lahaa qaar ka mid a waa inay meesha socdaan.
Waa inay wakiil joogaan oo tusaan inay maaragtay iyaguna ay dhulkoodu yahay. Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed. Haddanana ibn xataa hadduu diri lahaa maaragtay wasiiro ka qayb gala oo isagu uu busy yahay ama hawlo kala haysto, wax la gartay waa, laakiin in wax Soomaaliya uuna matalayninba, that's signal waxay diraysaa maaragtay welwel abuuraya. Haye.
Meeshan waxaa ka jira laba shay. Meeshan dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka shaqaynaysaa siday ONLF isugu diri lahayd ama ay u kala diri lahayd. Dowladda federaalka ee Axmaaradu ay garwadeenka ka tahayna waxay ka shaqaynaysaa siday dowlad deegaanka iyo ONLF isugu diri lahayd ama iyaga laftirkooda ay u kala diri lahayd oo dad cusub meesha uga samaysan lahaayeen. Waana sababta awaamiirta la duldhigayo Mustafa Maxamed Cumar iyo tiimkiisa ay uga falcelin laayihiin, ay u dhihi laayihiin waxaa weeye haddana uu dalkan ka tirsaneed qawaaniin gaar ah eena lagu xukumayana waxaa weeye ma jirto. Waa sababta ay u dhihi laayihiin wey.
Waa ayaan darro wayaan kusoo
Qodobkan timekiisu weyn nahay, Axmed, marka hore inoogu.
Sax.
Ayaan darro weyn weeye. Marka haddee kolley inagu waxaa fiican haddii anagu ka Soomaali lahaan iyo dadka TV-yada gaarka loo leeyahay iyo dhalinyarada
Cabdifataax. Cabdifataax Xuseen.
Isticmaasha noqotee.
Cabdifataax Xuseen baa message soo qoro, wuxuu yidhi ONLF baa ka hortaagan in Mustafa taga bir Mooyaale.
Waxyaaba waxaa jira, moogtahay, waxyaaba waxaa jira lagu qoslo oo mararka qaarkood aad dhahayso, aad la yaabayso, isleedahay sidee bini aadamka ama insaankan u fikiraya waxa weeye uga hadlaya waxyaaba noocaas oo kaleeta ah, oo xataa isaga la fiiri. Qofku waa inaad qofku haddaada naftaada daacad u ahaanin, cid kale daacad uma ahaan karta, uma ahaan karta. Haddaad naftaada runta u sheegin, cid kale run uma sheegi karti. Waxa wadankeena ma dadkeena maanta waa wada mutacalimiin, waa wada siyaasiyiin. Maanta waxa weye wadankii baa la joogaa, taariikhdii baa nawada hortaala, khariiradii maabkii baa nawada hortaala, masaalixda Ethiopia aan wadaagnin iyo masaalixda aan gaar ku leenahay oo dhan baa waxay dhalinyartii mutacalimiina maanta wada barteen. Marka meeshan waxa weeye waa hal miis wey, miiska qadada cidda ka maqan oo marka la qadeynaya hadday ku dhaafto, haddee waa adiga unbaa gaajoonaya.
Adiga baa gaajoonaya, hamba oo cuni.
Marka waxaa weeyo
Okay, soo gaabi walaal, telefoona kale igu jira, soo gaabi adoo raalli ah, soo gaabi.
Marka ugu dambeyn waxaan ku waaninayaa guud ahaan warbaahinta Soomaalida in aan xoogga saarno sidaan dadkeena u wacyigelin lahayn oon u abuuri lahayn jawi dhalinyaro oo lamida jawiga dhalinyarada hadda ururka la yirahdo Khayre Khayro ee Oromada. Waa awood deegaanka Oromada maamusha oo haddii awaamiirtii taladooda aan loo hogaansamin, waa waxay bandow bay soo rogaan xilliga.
Intaa ma jira wiilka soo koobso, hore inooga
Aad baad mahadsanta walaalkay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadata. Mahadsan walaal. Axmed, asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, injineer.
Welcome walaalkay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia, Mooyaale oo xarig laga jaray oo ay dowladda deegaanku ka tahay. Waad la socotaa, hore u gal, fikirkaa ka dhiibo. Welcome.
Insha Allah waan dhiiban bidnillahi kariim. Waan idin salaamayaa, waan ku salaamayaa adiga Axmed Jamaal Sheekh Ibrahim.
Salaamullah, waa kaa qaadnay.
Intayna dhegeysanaysaa ku xidhan Tilmaan TV, Tilmaan TV ha noolaada, ha jiro.
Thank you, thank you brother.
Badan buu soo bandhigayaa, ummadda u iftiiminayaa.
Sax.
Horaan u gelayaa kulley waxaad ka hadlayseen hadda aniga waxa importantiga ee muhiimka ayaa umaan ka hadlaya waa Mooyaale. Importantiga aniga iyo deegaanka Soomaalida.
Sax, good, haye.
Tigree ma soo noqonayaan iyo ma dagaalamayaan, taa iyadoo cidil isweydiin mayso. Aniga aragtida Tigree way dagaalami doonaan inta gabadh ka nooshahay. Gobolkan Soomaalida dad kale miyuu u dhalan doonaa? Waa su-aasha koowaad. Ma filayo qarniyadan xaadirka inuu dhalan doono. Mooyaalaa laga hadlayaa ee Shilaabo inay Oroma qaadan baan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan anugu aaminsanahay.
Waa sax, waa suuragal, never know. Haye, se wax u socdaan. Haye.
Ha, ma garatay? Waayo waxyaalo badan baa ku caddaynaya oo caddaan ah.
Line-ka ku jiro, line-ka ku Haye.
Xitaa gabaygan hadda ama dhaantadan uu soo tiriyay af magaxshe nin la doortay yaad weli sii dooranaysaa. Ilaa ay Soomaalitaan ka gudubto, iyagu waxay doorteen meesha keensadaan.
Mooyaale iska dhaafo, Higlooley oo Balanballe 4 kilomitr u jirtay Oroma qaadan doontaa. Meesha waxaa Siyaad Barre ku dhashay. Shilaabana 15 kilo, 25 kilomitr u jirta. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu ummaddan wax dhaama inuu Ilaahay madax uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddani inay iyagu wax dooni karaan, waxna diidi karaan.
Sax sax.
Marka waan dhimanay, baabaa baan nahay. Tigree baa laga calaacalayay oo inoo jira 1000 kilomitr ama 1200 oo kilomitr. Oromo oo kuu jirta 3 kilomitr baa deris kula oo doonaysa dhulkaaga inay qaadato.
Xaqiiqada jirta waa haye.
Marka anigu midna ma support garanayo. Axmaar waa iyo Axmaar aniga. Ama Orom ha ahaado, ama Tigre ha ahaado, ama Xabashi ha ahaado, ama Gambeella ha ahaado, ama Jinjugjuud ha ahaado.
Kulli waa isku kay mid.
Aniga waa same shit, dhammaantood isugu kay mid bay yihiin. Marka Ilaahay dadkan dad hogaamiya oo karti leh oo cisi leh oo sharaf leh oo geesiin leh Ilaahay ha u dhaliyo, uma noola haddee.
Aamiin, aamiin. Waxa weeyaan waa runtaa weeyaan, sida hadda ku socoto Soomaalida runtii dhulkooda waa la qaadanaya xaqiiqadii, sababtoo wax u hadlaya iyo wax u dagaalamaya, wax difaacaya from media to maaragtay dhinac walba ma jiro.
Okay, nin shaqaalaha adu markaad gurigaaga keensato ama beertaada, adiga Injineer Axmed Mukhtaara, shaqaalahaasi waxaad adigu u sheegta unbuu qaban, soo maha?
Xaqiiq, ha aha.
Wax kale miyuu qaban karaa?
May.
Wax ka baxsan ma qaban karaa?
May, waa untiidha hadda.
Okay, doonis ma leeyahay oo wax weydiin ma laha xitaa.
Sax.
Shaqadii loo dhiibtay buu sugayaa, mushaharku markuu gaadhana haddaad siisana wuu arki, hadduusan aada sinina wuu arki. Waxa meesha isu daba marmaraya waa wax noocaasoo shaqaalo waa dad kale.
Marka ilaa la helo innagu oo madax bannaan oo soo doonana madaxdeenna, waxaad leedahay jaawareerkaan baan ku jiraynaa weligeen kolba nin.
Maba jiraan hadda, Ilaahay ha u dhaliyaan leeyahay anigu.
Sax.
Marka la qaato kadib kuwa ka kiciya Ilaahay ha keenaan leeyahay anigu.
Okay, waad mahadsan tahay, Axmed.
Aniga pointiga uu kaa weeye. Midda kale, waxaa jirta gobolladii oo dhan miyaad ogtihiin inta laga xasuuqayo, laga raafayo?
Arrintaas wayna soo gaadhay, laakiin wax caddayn oo proof uma hayno, laakiin dad nala soo xiriiray baa sheegaya in Nogob iyo meelo badan dad la aruuriyo, welibana maarata iyo Jigjiga dhexdeedaba xoog lagu qorayo askaroo la qasbayo. Waa ina soo gaadhay.
Xaqiiqo weeye, proof weeye.
Haye.
Qoraxay bay hadda ka socotaa.
Marka ma ruuxa askari una rabin baa lagu qasbi miya? Waa sheekadii Soomaaliya 1988.
Askari uu rabin waa la diiday markii Nogob iyo Erar iyo dhibku ka soo dhacay iyo Afdheer ee Qoraxay ay soo gaadhaan, la yidhi qabiil ha loo bedelo oo qabiil walba ciidan ha keeno. Halkaasay heer maraysaa qasab in askar lagu qoro dadkii oo Tigreega laga horgeeyo.
Waayaan darro weeyaan taasi. Waxa weeyaan waxay calaamad u tahay dowlad sii burburaysoon jiraynin, sababtoo ah waxaan xusuustaa 1988kii markii Soomaalida ardada inta la qabto xoog lagu qorayo askari, inta suuqa laga qabto oo wax soo bixi kara una jirin.
Marka haddayba burburtaba, adigu wax diyaar ma kuu yihiin? Waa maya. Burbur sugaa tahay ka yimaadaad sugi ee Gambeelaha.
Xaqiiq, haye.
Timeka inoo tashiilo, fikirka soo koob, Axmed.
Injineer, kaas Gambeelaha ayaad sugi adigu. Oromadii baa loo kala dhuuman, Tigreegii baa loo kala dhuuman, Gambeelihii baa dhowr Hererida oo inta aragtay inoo jirtaa yaa ku xukumi hadhow.
Waa runta, waxa weeyaan waa waxaad sheegtay oo dhan runtii waa xaqiiqi jirtaa. Arrinta see looga bixi karaa marka waa yahe?
Arrinta waxaa looga bixi karaa, waxa si looga bixi kara garan maayo. Intan hadda aan ku joogno oo dhan oo daaqada ka baxdo, dee waqti ay dhiman warmaayo, Ilaahay baa og geeridoodii.
Ummad cusub la helane, haye.
Dadkan hadda nool oo jira lagama baxayo.
Amay kuwa ka xun yimaadaan?
Kuwa ka xuna ma imaanayaan. Ma imaanayaan kuwa ka xuno, waayo dee ama dhulkoo la qaatay bay imaanay oo la oromeeyo, af Oromo lagu hadlayo, ama xiniye yeelanoo waxba iska dhicin.
Okay, Axmed, aad baad mahadsantahay walaalkay, waa kaaga mahadnaqayaa.
Aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
From Colorado.
Timeka inoo tashiilo.
Ha waay, waxaanu ka gudbaynaa qaybta, waxaanu gudbaynaa Soomaaliya. Colorado, magacaa ku bilow, walaal.
Niyo magacayga Abshi baa la idhahdaa. In badanna kolley waa nila soo hadlaa sidaa Colorado u xafiday baan Denver ka soo hadlaya.
Okay, walaal, hore u gal, waad
Waana mahadsantahay maadaama waqti fiican kolleyna sida horeeya in badan ka hadlay, anu daqiiqado fara badan iga qaadan maayo. Laakiinse waxaan ifinayaa uun xaaladda dhabta ee ka jirta dagaalkii Tigreega lagu halabsaday.
Sax, haye.
Xaalad baa kasoo cusboonaatay. Xaaladda kasoo cusboonaatay waxay tahay nin walba inuu guul sheegtay, nin walba oo ama deegaan waliba inuu guul sheegtay. Mustafa waxa uu guushaa u sheegan waayey ilan uu ka qayb galay. Kolley waa wax ku godan de, waa wax ku godan. Inoo fara badan baa ku dhintay. Soomaaliduna maxaa la yidhahdaa, qayb weyn bay ka qaadatay. Kolley intaa isagaan ka oranaya. Wixii kasoo cusboonaaday haddaan sii galo, waxa weeyaan wax la wada filayay in qofka xabashigii uu yahay de cadow yacni originaala dee marka la yidhaaho.
Haye, waa cadow soo jireena.
Cadow soo jireen ahaa halkaa Soomaali ahaan igu sax, cadow soo jireen weeyaan. Waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in laga dambeeyo hadday tahay yacnihii waxyaalihii hore ee lagu heshiiyey, gaar ahaan wixii ay aaminsanaayeen baa hadda soo baxay oo ah in Ethiopia ay doonayaan inay Abiye u adeegsadaan, Abiye ra-iisul wasaaraha.
Waa runta, xaqiiq, haye.
Waxaa jira hadallo ka soo baxay dhammaan qolooyinka madaxda Amxaarada oo ahaa in aanan cidna la weydiinayn wixii laga qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Tigreega. Meelihii haddii ay marka hore ay Tigreegu uu haystay ama qaab dowladeed u adeegsado ama qaab u adeegsado, in aanan cidba la iska weydiinayn oo sidaa ay ku qaadanayaan Amxaarada.
Amxaarada magaalooyin baa laga haystay, magaalooyinkooda la soo noqonayaan soo ma mise kuwo kale sii qabsanayaan?
De waxaa ku xigta in la idhaaho Jigjigana waxay ahayd meel ay Xabashi degeneyd bay ahayd in la idhaaho. Mustafa markaa meesha uu ku dulman yahay, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee wax iska celin kara marka horena lahaystu ahaa oo Xabashidan baa isaga laftigiisa ishor waday. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa dadka wax iska celin kara inuu meesha u baneeyo. Xilligan maaha xilligii qof baa i wata iyo hebel baa i wata toona, gurigiisaa lagu soo doonan. Marka intaa baan sheegaya, waad mahadsantihiin. Wixii hadal haddii lagaa hor qaato waxaa la idhahdaa waa lagaa hor dhameeyaa hadalka.
Okay walaalkay, aad buu fikir fiican baad keentay, aad baad mahadsantahay walaal. Halkaad kala socotiin barnaamijkaasi waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo waraysyada aan qabano. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, u gudbi gruubyada, share garee.